Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Nin dhalinyaro ah, dhalinyarada masaajidka ka mid ah, ayaa markasta waxaa weeye salaada ayuu soo aadaa, salaada uu ku dadaalaa, aad buu ugu dadaalaa, laakiin hal dhib buu leeyahayo, wuu soo daahaa. Anigu marka dhowr jeer baan arkay, markaan masaajid ka soo baxno ama masaajidka dibadda aanu taagannahay, ayaa waxaan arkaa asagoo soo gelaya. Ma mar meesha weysadu ka soo baxa asagoo weysadu ka qoyan tahay, marna waxa weeye isagoo rakacadii ugu dambaysa tukanayo. Waanu isbaranay, kor baanu iska salaanaa. Maalintii dambe si fiican baanu isku baranay. Waxaan ku yidhi, war heedheh, nin wanaagsan baa tahay oo nin fiican baa tahay, laakiin soo dadaal oo waxa weye salaada hor u imow. Waana xoogaa wacdiyey. Sheekhu wuxuu nin dhalinyara ahay oo waxa weeye xoogsada oo waxa weeye dadna ku xiran yihiin, qaraabo iyo dad kale. Waxaan kusoo daahaa arrinkaa, laakiin ii duceey. Waxaan ku yidhi, waan kuu duceyn, adiguna dadaal, dadaalka aad u badi. Hayuu yidhi sheekh, wax dhibaata ah ma laha. Ninkii wuu dadaalaa. Marmar markuu waxa weeye laba rakac keliya ka tagto, wuu u yimaada, wuxuu yidhaha, sheekhu, maanta laba rakac keliya iga tagto, waa soo gaaray jamaacadii. Mar hadduu waxa weeye adaanka yimaado waqtigiisa, wuxuu yidhaha, sheekh, maanta xataa adaankii baa hadda socdaayo, waa ika. Maalintii dambe ninkii waa ii yimid dhalinyarada ahaa, isaga oo xoogaa murugo ay ka muuqato, murugsan, wejigiisa aan ka gartaan oo dad kale la taagan ayaan waxaan arkay ninkii wejigiisa xoogaa aan ficneen. Waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Xaaladdu sidee noqotay? Maxaa dhacay? Wuxuu sheekhu, xaalad baa ii haysato, arrin waxaa ii haysta aad waxaa weye khatar u ah. Waxaan arrintu maxay tahay? Wuxuu yidhi, gabar baanu heshiinay, gabadhaa xoogaa baan wada soconay buu yidhi. Maanta waan wada heshiinay caawo inay faaxishadu naga dhacdo, hotel aan iskugu tagno, waxba waxa weye wax kasta waan dhammaynay. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu sheekhu, qalbigayga hadda i diiday, yacni qalbiga isiin la'a, qalbigiibaa aad ii ruxmay, salaadii baan tukaday, waxa weeye arrinkaa waa igu soo dhici la'yahay, wax kastan gabadhii waa isoo wacaysaa. Ee sheekhu ii ducay, maxaan sameeyaa? Waan la hadlay, waan waaniyey. Waxaan ku idhi, ladatu saaca, saacad raaxadeed ma waxaa uga tegaysaa adduunyada khayrka iyo nicmada Alle subxana wa tacala uu ku siiyey? Saacad keliya ama dhowrkaa daqiiqo aad raaxaysanayso, aad u moodo inaad raaxaysanayso, ayaa ku hoojinayo, waana hoogi fi dunya waalaakhira. Zinadu waa dembi aada u weyn. Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteen ha naga qabto. Calaa kulli xaal, ninkii waan waaniyey. Marka uu ila hadlaayo jirkiisa waa jaraynayaa, waana waxaa weye aad buu uga murugsan yahay arrinka, wuuna ilmaynayaa. Sheekhu ii duceey buu yiri, Ilaahay inuu qalbigii ka saaro. Waa uu duceey. Waxaanu ku yidhi, dadaal, go'aanka adiga iska leh, shaydaanka iska celi. Wuu iga tegay ninkii. Maalin kadib buu haddana ii yimi. Sheekh wuxuu yidhi, arrinkii qalbigayga Ilaahay waa ka saaray, mar dambe waxa weeyeba uma noqon. Gabadhiina nambarkeedii delete iyo waxa weeye block ayaan isla saaray, mar dambeba waxa weye kuma noqon, xaggaas ayaa igu dambaysay uu yidhi. Alxamdu lilah, Ilaahay ba mahad iskale. Ninkaa wuxuu igu yidhi dhalinyarada ah, waxaasoo dhan waxa weeye arrinka waanu ka istaagay buu yidhi. Soo ma garan? Alxamdulilah. Anigu waxaan yidhi markaa ninka dhalinyaradan ka fikiray, Ilaahay wuxuu yidhi, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu qofka waxay ka reebtaa xumaanta, faxshaa, fuxshiga, zinada, waxyaabaha xun iyo munkarkay ka reebtaa. Ninkaa nin dhalinyara oo salaada ooga ayaan ku ogaa. Ha soo daaho marmar, mamar haka waxaa weye jamaacada ha ka soo daaho, ha dadaalo, laakiin nin dhalinyaroo dadaalayo oo Ilaahay dartii u tukanayo, saas ayaanu rajaynaynaa. Haddii Ilaahay isku xirto oo salaadaada ay noqoto salaad run ah, Ilaahay subxana wa tacala xumaanta waa kaa ilaalin, xantu kaa ilaalin, balaayadu kaa ilaalin, dunuubta waaweyn iyo kabaa'irtu Alle subxana wa tacaala kaa ilaalin. Marka sidaa daraaddeed, walaalayaal, salaadeena aan wanaajino. Salaada waa xiriirka aad la leedahay Alle subxaana wa tacaala. Xiriirka ilaali. Ilaahay subxana wa tacala hana barkeeyo dhammaan, Allahna xifdiyo dhammaanteen, annaga iyo caruurteena iyo walaalaheena iyo dhammaan Allahna xifdiyo, gabdhaheena Allaha xifdiyo, dhallinyaradeena Allaha xifdiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.